War degdega saaxiibaya, halkan waa hoyga wararka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa kaa dabageyn doonaa dagaalka ka soconaya xaafadda Warlaliska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Caruur ayaa la dilay, 3 sano jir ayaa ugu yar. Ra-iisul Wasaare Khayre arrintan nasiib darro weyn ayuu ku tilmaamay. Taliska Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ku sheegay kuwo arxan daran oo shacabkii ay adeegayaasha u ahaayeen ku soo jeestay oo la dagaalamaya halkii ay ahayd cadowga inay ka dhiciyaan. Xog xasaasi ayaan kula wadaagayaa. Beebayaal ayay dowladdu ku guraysaa degmada Dayniile, iyadoo gawaaridii kale ee ciidamada halkaasi ay waxba ka tari waayeen. Xildhibaano ayaa halkaasi tegey oo ay ugu horeysa Faa'iso Jet. Daawo muuqaalada. Xog xasaasi ah ayaan kaa dabageyn doonaa. Soo dhawow mar kale. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dagaalka ka soconaya degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo booliis ah iyo sidoo kale ciidamada xaqudirirka deegaanka beesha Murursade ayaa lasoo warinayaa inuu karkaaraha sii jabsanayo, islamarkaasina uu sii kululaanayo dagaalkan saacadba saacadda kasii dambeysa. Waxaana laisku adeegsanayaa hub culus, iyadoo la sheegaya dhinaca kale askarta diriraysa inay saaran yihiin dabaqyada kore, halkaasina ay iska weerarayaan. Dhufaysyo badan ayaan jirin oo halkaasi la isugu jiro, waxaana la sheegayaa in si toosa rasaasta la iskula helayo. Dhimasho badan ayaa jirta iyo sidoo kale dhaawac, iyadoo ilaa iyo hadda aan la tiro koobin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan uu dhaliyay ama ka dhashay. Xog hoose oo aan helayno waxa ay sheegaysaa in halkaas ciidamada xaqudirirka deegaanka beesha Murursade aysan helin ilaa iyo hadda wax gurmada, laakiin ay hadda ku wajahan yihiin. Dhinaca dowladdana waxaa la tilmaamay halkaasi gurmad dheeraada inay geysay, weliba askar dagaalkan ay ku biireen oo dowladda ah oo military iyo sidoo kale booliis iyo nabad sugid leh. Waxaa la sheegayaa dowladda dhinaca kale beebayaal iyo sidoo kale gawaari culus oo dhinaca dagaalka ah ee halkaasi hadda ku doodguraysay oo ay geysay, kadib markii gawaarida cabdibilayaasha ah oo qoryaha dhishiikayaasha ay ku rakiban yihiin ay waxba ka tari waayeen dagaalkan. Hubka culus iyo sidoo kale jugta madaafiicda ayaa caawa laga maqlayaa inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Xog hoose oo aan helaynana waxa ay tilmaamaysaa in dadka halkaasi lagu dilay ay ka mid yihiin caruur iyo sidoo kale haween bidhamageeda oo aan waxba galabsan. Waxaa ka mid a dadka la dilay Musamil Yuusuf Cusmaan oo 3 sano jir ah, islamarkaasina ahaa canug yar oo saqiir ah oo aan waxba galabsan. Waxaana la tilmaamay isaga oo dherabta lagu hayo in xabad ay haleeshay, islamarkaasina ay ku dhacday, haddana uu u dhintay xabaddaas, islamarkaasina uu u geeriyooday. Ehelkii ayaa la sheegay sidoo kale khasaare inuu soo gaaray, inkastoo ilaa iyo had aan lagu baahin baraha bulshada ee internetka. Waxaa halkaasi tegey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaan Dayax, xildhibaan Faa'iso Jeete, xildhibaan Cadar. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ujeeddada ay u tageen ay tahay inay la dare noqdaan bulshada, isla markaasina dagaalkan ay qayb ka qaataan, weliba ay ku biiraan ayaga oo xabado iyo sidoo kale rasaas la dhacaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre qoraal xasaasi ah ayuu arrintan ka soo saaray ama dagaalkan soconaya nasiib daro weyn iyo musiibo qaran ayuuna ku tilmaamay. Khayre qoraalka uu soo qoray waxa uu dhignaa: "Waxaan si adag u cambaareynayaa weerarka uu taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa ku soo qaaday shacabka ku nool waaxda Kordamac ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaan Alle uga baryayaa inuu u naxariisto dadkii ay caawa ciidanka dowladda ku dileen degmada Dayniile, una boogadhayo shacabkii ay halkaasi ku dhaawaceen. Waxa ayaan daro iyo musiibo qaran ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay weerarayso shacabka si ay u barakiciso guryahooda ama ay uga barakiciso guryahooda, ciidankii qarankana u adeegsanayso dhulboobka, barakicinta iyo sidoo kale gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Taliska arxanka daran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud," ayuu ku yidhi qoraalkiisa oo ku jira maalmihiisii ugu dambeeyey, "wuxuu ku mashquulsan yahay xaalufinta dalka iyo sidoo kale boobka hantida qaranka. Waxaan ciidanka qaranka uga digayaa inay kasii qayb qaataan boobka dhulka shacabka, gumaadka dadweynaha, barakicinta dadka danyarta ah iyo fulinta damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud." Sidoo kale Kheyre waxa uu ka tacsiyeeyey, qoraalna uu ka soo saaray ee marxuum Muzamil Yuusuf Cusmaan oo 3 sano jir ahaa oo la dilay dagaalkan ku baxay. Waxaan tacsi tiiraanya la u dirayaa, buu yidhi, qoyska Muzamil Yuusuf Cusmaan oo ah wiil yar oo 3 jir ah oo ka mid ah shacabkii ay ciidanka dowladda caawa ku gumaadeen waaxda Kordamac, degmada Dayniile ama xaafadda Warlaliska. Waxaan Alle ka baryayaa inuu u naxariisto dadkii ay caawa ciidanka dowladda ku dileen Dayniile, una bogadhayo shacabkii ay dhaawaceen. Waxa ayaan daro iyo musiibo qarana, buu yidhi, in taliska arxanka daran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xuubsiibtay burcadnimo iyo sidoo kale keligii talisnimo, kuna hoolan yahay gumaadka shacabka iyo sidoo kale barakicinta dadka danyarta ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Iska celiya, shahiidaa tihiin. Maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhiro jannow aadaa. Kii ka cararaana dayuus waaye. Ha ka cararina waalidkiina, ha ka cararina waalidkii, warasadiina ha ka cararina, abtigaa ha ka cararin, adeerkaa ha ka cararin, habaryartaa ha ka cararin, eedadaa ha ka cararin. Dhulkiina difaacda, insha Allah. Dhulkeena waa difaacanaynaa. In ciidamada Xasan Sheikh ay weerar qaawan ku soo qaadeen dadka aan nabadoonku u ahay oo degan meesha caawa weerar ka dhacay. Weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay, dad badanna way ku barakaceen. Waxa saas samaynaya waa dowladda Xasan Sheikh. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ku qabano shir jaraa'id. Shirkiga jaraa'idna wuxuu taagan yahay xaalad maaragtay ka taagneed baryahan oo dhan magaalada Muqdisho ideelkeed, khaasatan Warlaliska iyo Ceel Hindi. Waxaa ugu darneyd dhulkaasi, maaragtay, Warlaliska iyo nawaaxigeedaba baryahan waxaa ku socday weerar. Weerarkaasoo ku soo qaaday Xasan Sheikh iyo ciidamadiisa. Weerarkaasi wuxuu ahaa weerar isugu jira lagu burburinayo naf iyo maal iyo mood lagu burburinayo ahaa. Waxaa dhacday in baryahana la burburiyey dhul ay dad deegaana ay leeyihiin, dhul goofaf ay lee goofaf ah, dhul sharciyeysan, dhul dadkii lahaa ay degan yihiin ayaa dowladdii Xasan Sheikh intay cagaf cagaf soo qaadatay ayay ideelkeed burburisay, dadkiina ay qixisay, xabadna kala daashay. Mayd maxaa u dambeeyey midka caawa la sii sida. Caawa waxaa dhacday in ciidamada Xasan Sheikh ay weerar qaawan ku soo qaadeen dadka aan nabadoonku u ahay oo degan meesha caawa weerarka ka dhacay. Weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay, dad badanna way ku barakaceen. Waxa saas samaynaya waa dowladda Xasan Sheikh, isagoo weliba ay u hartay caawa, maaragtay, muddaxileedkiisii loo dhaariyey caawa ay ka harsan tahay wax isbuuc, ay ka harsan tahay 9 maalmood, ay ka harsan tahay 9 maalmood keliya aa caawa ka harsan wixii loo dhaariyey. Sagaalkaas maalmood oo ka hartay aad waxaad moodaa inuu boobayo, waktigana ku yar yahay. Wixii maaragtay, wixii dhimanaya shaqo kuma laha, wixii dhaawacmaya shaqo kuma laha, wixii qaxaya shaqo kuma laha, wixii burburaya shaqo kuma laha, waxaas o dhan shaqo kuma laha. Waa u jeednaa, madaxweynow, annaga odayaashaadii dhaqankaana, dadkii ku matalayaana, dadka annaga ehel isku xigaana, waxa aad meeshaas ku burburinayso ood baabi'inayso, ciidamadaada ku dilayso, waa dadka adigaa u dhaarata waay, waa dadka adiga madaxweynaha u tahay waay. Madaxweyne waxaa tahay shacabkiisa qixinaya oo haddana dilayaa tahay. Arrinkaas foolxumo waaye, iska dhaaf madaxweynow, arrinkaas foolxumo waaye, ka joog. Waa magac xumo, waxaad ka tegaysaa legacy xun ayaad ka tegaysaa. Waxaasna wax kuu fiicanna ma aha, waa legacy aad u xun waay. Madaxweynow, dadkii taleefon, saraakiisha waa taqaanaa, taleefon u dir, ka soo celi. Hadda gurmudkaa ku qulqulaya meesha, xabadaa ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacaa ka dhacay meeshaas oo dadka deegaanka ah ayaa kule, dad masaakiina oo dhagaxaan tuuraya oo maaragtay qori tuuraya oon hub haysanin oo waxba aan haysanin waay. Haddaa marka maalin kasta aad ku duusho, disho, waxayso, waxa aad dilaysana dadkaaga waay, dadka adiga madaxweynaha u taha waay.
War dadkan meelay aadaan ma haystaan. Dadkan cagaf cagafta aa gelisay meel ay kale ay ku hoydaan iyo meel kaleo ay aadaan ma haystaan. Madaxweynow, waa dad hadday quraac helaan aan qada haysan, hadday qada helaan aan casho aan haysan. Waay madaxweynow, waddanka waa og tahay, shiidba anaa ka jiro. Madaxweynow, waddanka meel loo shaqo taga ma leh. Madaxweynow, waddankan kaash ma leh. Madaxweynow, waddankan shilin Soomaaliga xataa waa la diiday, dollarna dadkaas ma haystaan. Madaxweynow, dadkaan ka soo jooji. Madaxweynow, cagaftaan jooji. Madaxweynow, warqad soo saar, waxaad tidhaahdaa maanta laga bilaabo dhul waa joojiye ku dheh, jooji. Madaxweynow, waxaa haddana ugu maqaalaa inaad Ceel Hindi u socotood ku jirtood gashay. Dad waxaa jooga 200 oo sano ka hor deganaayeen meesha deegaan ku ahaayeen. Aad rabtaa dhulkooda in laga xoogo oo niman ganacsataa ah inta soo siisay maaragtay warqadihii dhulka ay rabaan inay qaataan. Madaxweynow, arrinkaas arrin falxumo waay. Haddana meesha gurmudaa kusii socdo. Haddii meeshaas qof dambe ku dhimato, hadduu dhaawac dambe meeshaas gaaro ama burbur gaaro, adiga Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa u koolbatuu ah. Madaxweynow, adaa laguu haystaa, aday aabba ku leedahay, adiga ciidamadaadii waaye, waa booliskii iyo kumaanda buluusiya iyo ciidamada kalema aqaana, waa ciidama meesha ku jira. Xabaddana waa socotaa. Madaxweynow, waa kaasaha xabado waaweyn ayay isticmaalayaan ciidamadu, ay ku isticmaalayaan dad dhagxaan tuuraaya iyo dad ula tuuraaya. Waxaas waa banaanbaxaya gurigooda in laga raacdayo diidaya waa. Madaxweynow, arrinkaasi waa ka digaynaa. Odayaasha dhaqanka deegaankaasaan nahay, dadka qaxayaan la xanuunsan nahay, dadka la dilaayaan la dhaawacnahay, kuwa dhaawac ahaan la maaragtay ayaan la damqanaynaa dhaawacooda. Madaxweynuhu, dadka odayaal nabadoonaan u nahay, dadka deegaanka nabadoon u nahay. Madaxweynuhu, waan kula hadlaynaa ee arrinkaasi iska dhaaf, khayr Allah ku siiye. Madaxweynuhu, dhul ka weynaaw, dhul iska dhaaf. Madaxweynuhu, wax yaraa kuu dhiman, inta Ilaahay kuu calfaana waa qaadato. Madaxweynuhu, wax la dhaafay habeeraatee ma jirto, meel la dhaafay ma jirto. Jaamacad ha dhihin, iskool ha dhihin, MCH ha dhihin, masaajid ha dhihin, mawlac ha dhihin, meel aad dhaaftay birshub yar meel meesha ku yaal Allah ka dhige. Madaxweyne, waa qaadatay, inta aad qaadatay Allah kugu anfice. Bal hadda warqad biri soo saar, dhulkaas waa joojiyey ku dheh. Dadka hadda meesha ku duulaayana, madaxweynehu, soo celi ciidamada, soo celi saraakiisha, amar meeshaas xabad dambe yay ka dhicin. Ilaahu markhaati ka inaan kuu sheegnay. Madaxweynehu, caawa Ilaahu markhaati ka ahow inaan madaxweynaha annagoo ah nabadoonadii dad deegaankaas deganaay inaan u sheegnay. Ilahu markhaati ka ahow, waa kuu sheegnay, meeshaas ka soo celi, madaxweynehu. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, iska celiya, shahiidaa tihiin, maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhiro jannow aadaa, kii ka cararaana diyuus waaye. Ha ka cararina waalidkiina, ha ka cararina waalidkii, warasadiina ha ka cararina, abtigaa ha ka cararin, adeerkaa ha ka cararin, habaryartaa ha ka cararin, eedadaa.
La yidhaahdo sheeg dadka dhibaateeyaan inay hendadaan, inay lacago oona meesha qaban keena dhahanay ku hendadaan. Maanta saaka waxay bilaabeen inay dunshaan guryaha, guryahay dhulka dhigeen, dadna waa jirdileenoo waa dhibaateeyeen. Xaafad dhamay weliba dad cid qoysahoo meel deggan oon weliba xerada shaqo ku lahaynaya aadeenoo baawur qaateen. Ujeeddaday ka lahaayeen cid taqaana lama arkee, ay dadkiina baaba'sheen oy ilmo dhidhinahoo macallin saqiiraa ay ku jiraan ay gurigiina dhulka dhigeen, dadkiina laayeen ooy meesha gurigii joogay markay ay leeyahayen dadkaas dhibaateen. Waa abbaara 5-tii saac waay subaxdii hore guryaha caadihay u duminaayeen, guryahay caadi u duminaayeen. Balse ciddaasi cid ankii xerada xero degan amba meel oo hadda dawla ku astaysan degan ma ahayn. Inya baxeenay ayaga kaskood ugu tageenay ku dhibaateeyeen. Intaas iyadoo joogto oon yaabanahay, cid hadda noo timidoo mas-uula amba ninkii nala soo xidhiirtana oysan jirin. Caawa markay aheeday maqribkii, intii markii la dukanayay, xabadaa bilaabatay. Waxay tahay aanan aqoonin oo ninkii la yidhaha sabeenyo iyo walax dhibaato ahaa dhacay, xabadaa iska bilaabatay. Annaga hadda wax u yimiday ma garanayno, ayagu dhexdooda ka diriraane oo ayaga dirireen oo ciidan ayagaa isku dhaceene ma naqaano, meel looga yimid ma naqaano. Waa la baaba'sha xaafaddii, dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay. Ilaa hadda aan la joogo 20, waxaan joognaa 5 saac iyo wax la jiraan joognaa haddoo habeennimo 5 saac baran eryadaasaan joognaa.
Ninka la yidhahdo canugan aniga adeer u ahay oo saqiir ahoo ah guriga laga soo baxshay oo guri dhex yaalloo ku ajarmay. Ninka la yidhaahdo dad sii kaloo waaweyn waa dhintay, dad baduna wuxuu dhex yaallaa haddoon cid ka warqabta la arkin. Ninka wuxuu guryihiyow ku dhex jiraa, waa la dul degan yahay, waa la dhibaateeyey dadkii. Ninka la yidhahdo guryihii ay ku jiraan, cid hadda u soo baxday oo ninka la yidhahdo noo timid hadda waxaa noo yimiday, mahadoo ka gaartay xildhibaanadeenna hadda noo yimiday. Waxaana la wadaagaynaa dhibaatadii dhacdo meeshaas ka dhacday. Waxaan marka u sheegaynaa ninka la yidhahdo dowladda Soomaaliya gaarsiiyayno, xildhibaanadeena u sheegaynaa ummaddan in la dhibaataynaayo, waxay sababsatan aanan ogayn. Ninka la yidhaahdo sheeg wax aan macno lahayn oo nin shaksiyuhu rabo, nin shakhsiyaada oo shacaba oo lacag iska haysto oo ganacsadaha ummaddan dhibaataynaya. Dowladdiina waa joogtaa Soomaaliya, waxaana ninka la yidhahdo dowladduna dadkeeda ayadaa iskale, ayadaana xakunto, ayadaa wax ka qaadan karto, waxay rabtay u dirsan kartaa, canshuuray ka qaaddaa, amarkay u hoggaansan yihiin dadkaana. Marka dowladdiid ma ahan, balse waxaa meel waxbaa uun si ah meel dhibaata ka jirta ma naqaano. Waxaan u sheegaynaa marka dadkaana waa dhibaataysan yahay. Meydka guryihii meyd guryaha meydaa yaallo. Meydkaas marka ninka lamana asturi karo, looma tegi karo, ciidan dawlaad dul degan. Ninka dadkii meeshay ku dhibaataysan yihiin, dhaawac iyo dhimashaba hadda guryahay ka buuxaan, dadkii waa dhibaataysan yihiin. Anaga hadda waa ku dhibaatoonnay, canug yadhiisa markaan ka soo saarin dhibkaan u marna Ilaahay yaa yaqaana. Waxaan idiin sheegaynaa marka arrinkan in lagu soo baxo, dowladda Soomaaliya soo farageliso, dhibaatada meeshaan ka jirta oo ay aragto. Dadkan oo ninka la yidhaahdo ayagu gurigooda raadsanayo, wax ay u turayaan naxariislayaa oo naxariista wax naxariis aan lahayn oo ganacsatada sheeganaya, inaan waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya aragto ummaddan dhibaataa hayso. Dowladda Soomaaliya madaxweynuhu uga horreeya waxaan ka codsaynaya, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, ninka la yidhaahdo sheega baarlamaanka iyo amniga qaranka, cid kasta waxaan ka codsanaynaa ummaddan inay ay ummadooda waaye, dadkay madaxda u yihiin waaye, waa dad oo dowladooda ma diidana. Dadkaanu dhibaataa lagu hayaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha in ugu horrey inay arrinkan soo farageliso oo ay meeshaan dhibaatada ka jirta fiiriso oo ay aragto, oon meydkanka inaan aasanno looma oggolo, noola oggolaado meydadkan inaan aasanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.